Asalaamu calaykum ardayda, aad baan idin salaamaya. Waa mar kale iyo course-keeni teknolojiyadda. Course-keena teknolojiyadda wuxuu ku saabsan yahay XAMPP-ka haddii cilad uu kaa galo, sidoo kale qaabkaad u xalin lahayd. Sa arkaysaan, Apache-ka uu noo shaqeynayo waa active, waa cagaar. Marka aan rabno MySQL inaan click dhahnona, sa arkaysaan, waxa weeyaan waa guduud ama casaan wax loo yaqaano, waana error oo xagga SQL-ka MySQL ka yimi, kaasoo maaragtay uu yani uu istaminayo. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay portiga in la block gareeyey oo blocked lagu sameeyey, ama inuu maaragtay wax ka maqan yihiin, marka ama inuu crash garoobay database-ka ayaa dhici karta. Marka waxaan rabnaa inaan xalino halkan, aan isla soo fiirino. Hagaag, waan iska stop garanaynaa Apache-ka. Waxaan iman doonaa XAMPP-ka ayaan iman doonaa. Okay, this PC, local disk, XAMPP. Waxaan ka dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay CGI bin. Oh, afan, sorry, sorry, waxaan dooranaynaa MySQL, MySQL, waayo halkuu ku saabsanya maaragtay course-keena waa database-ka. And then halkan datada ay ku qoran tahay data, right click aan dhihi doonaa, and then waxaan sameynaynaa copy, Control V, copy aan ka sameyn doonaa, magacaan ka bedeleynaa. Okay, right click, rename. Waxaan ku qori doonaa, okay, data old. Hagaag, waxaan sameynaynaa datada ayaan tegi doonaa kii aan copy ka qaadnay. Waxaan sameyn doonaa, waxaan delete gareyn doonaa testiga kow, MySQL kow. Okay, shiftigaan qaban doonaa, performance laba, testi saddex, my PHP. Okay, afar, afartaasaan delete garanaynaa. Hagaag, intana waan iska delete garanaynaa, laakiin waxaan ka reebi doonaa, shiftigaan qabanaynaa, waxaan ka reebeynaa ib data one. Oh, sorry. Okay, waxaan ka reebeynaa ab data one, kaasumaan ka reebeynaa. Okay, why? Yes, okay, intaasaan delete garayna. Waxaan ka reebnay ib data one ayaan ka reebnay. Okay, back baan dhahaynaa, back upkaan ku noqon doonaa. Back upka waxaan sameynaynaa, xogtan waan koobiyeynaynaa, Control A baan dhahaynaa, laakiin waxaan ka reebeynaa ab data one, kaasaan ka reebi doonaa. Marka waxaan taabanaynaa, okay, shift ab data. Okay, why? Yes, okay, Control C. Kadibna waxaan odhanaynaa datada ayaan waxaan ku oran doonaa Control V. Okay, bismillah, aan fiirina marka start. Okay, waa uu shaqeeyey. Hagaag, waxaan sameynaa marka adminka ayaan ku dhufan doonaa, waayo markii hore adminka marka halkaan tago waxa uu soo saarayey access denied. Marka hadda waxaan sameyn doonaa adminka ayaan ku dhufan doonaa, bal in markaa uu shaqeeyo. Yes, haddii marka intani kugu dhacdo, qaabkaasaad u xalinaysaa. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.